Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xiriyey ku dhowaad 100 arday oo bartay luuqadda wax lagu baro dadka aan wax maqli karin si ay u helaan waxbarasho la mida midda ay helaan kuwa wax maqli kara ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Axmed Kaarshe. Waxa uuna ka warbixiyey dadaalka ay u mareen in waxbarasho ay helaan carruurta aan wax maqli karin.
Annaga markii hore oo waxbarashadan dhagoolayaasha aan bilaabaynay, waxaa noo keentay baahi jirta ayaa noo keentay. Shir badan bacdigiis markaan fiiriyey arrimahaas, baahidii meeshaan ka jirtana aan u sheegay, wuxuu ii sheegay oo aan maaragtay Muuse iyo dhammaanteen aan isku afgarannay inay dadka wax la bari karo.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo, Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay kaalinta ay ka qaateen tababaridda macallimiinta loo qorshaynayo in ay waxbaraan carruurta aan wax maqli karin iyo xaqa ay u leeyihiin in ay waxbarasho helaan, isagoona sheegay in jaamacaddu ay bixinayso dhaqaalaha qaar ka mid a macallimiinta waxbaraya carruurtaasi muddo hal sanaa.
Marka waxay u baahan yihiin inay helaan agabkii ay wax ku baran lahaayeen. Kuraas fiican ma haystaan, miisas fiican ma haystaan, cid u maqan oo kalena ma jirto. Waxay u baahan yihiin in ayagana agabkaas ay helaan. Waxyaalaha intaasoo dhan ka muhiimsan oo afka qodobka afraad asagana wuxuu yahay inay helaan wacyigelin, in loo sheego dadka inay wax baran karaan, qofkan inaan lala takoorin oo uu ka mid yahay bulshada. Siduu Muuse sheegay, wuxuu qaban karaa wax uusan qaban karin qofka dhagaha qaba. Runtii markaad fiirisid xoog ahaan wuu ka awood badan yahay markaad wax u diirsatid. Caqli ahaan markaad fiirisidna dhagahula ayay mahay, waxaad is leedahay qofka dhagaha qaba uu ka caqli badan yahay. Marka caqligaasi iyo xooggaasi haddii laga faa'iidaysan waayo oo sidii ay ahayd loo wajihi waayo, waxaan is leeyahay bulshadu dhinaca ugu soo laabanayaa oo haddana caqabad kale uu ku noqoni doonaa. Marka taas waan sii xoojin doonaa mar walba inaan garab istaagno oo aan samayno. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa hal sano macallin mishaarkiisa inaan bixino haddaan nahay jaamacadda Gaalkacyo.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka qayb galay, kuwa oo sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan waxbaridda carruurta aan wax maqli karin. Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey.
Wasaaradda waxbarashadu ayadu ma lahan maxaa bixinaysaa iyo maxaa ku yaboohaysaan madna male. Dhammaan awoodda aan ugu talagalnay nooga aadan kaalintaas ayaa iskugu geyn doonaa haddii lahayd.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.